Kitaabu lxaji. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haadaa midkaani kitaabu lxaji, xajka kitaabkiisii weeye, iyo walcumrati. Tarjamada waxaa ka go-an alcumrati yaa ka go-anoo labadoodu waa isla socdaan, waana arki doonaaho qofka cumrigiisa hal mar hay ku waajibaan labadooduba. Marka sidaa darteed waa isku cadfan yihiin kitaabulxaji iyo walcumrati weeye macnuhu. Wuxuu yidhi wahwa xajku luqatan alqasdu, xaaji qofka qaasidkaaha la yidhaahdaa. Wa sharcan dhinaca sharcigana qasdulkacbati, kacbada in loogu qasdo ayaa la yidhaahdaa. Linnusuki, camal xaj oo xaj iyo cumro iyo maaragta acmaashaas in loogu qasdo ayaa la yidhaahdaa. Dhinaca sharcigana waa sidaas dhe. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, fadaa'il badanna waa leeyahay. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama: man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofku haddii uu xajiyo oo xajka uusan dhexdiisa wax dembiya kula imaan, wuxuu soo laabtaa isagoo dembi kala mid ah maalintii hooyadiis dhashay. Waa qaali. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalo oo sharciga islaamka waafaqsan waxaan janno ahayn abaalkiisu maahan, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa camal qaaliyaho qof walbaaba inuu tamaniyo ilaahayna weydiisto ay tahay. Wuxuu yidhi alxaju xajka iyo walcumratu cumradu fardaani, waa laba farad, waa waajib arkaanta islaamkayna ka mid yihiin ee shanta ah. Walaa yejibaani mana waajibaan fi lcumri cumriga dhexdiisa qofka ilaa maratan waaxidatan, hal mara maahane. Asal ahaan hal mara keliyahay ku waajibaan, ilaa an yundaraa labadooda in la nadro maahane. Haddii la nadro nadarkaasaa waajib keenaya. Waa nagii soo marnay nadarku maaragtay inuu waajib keeno. Marka si maaragtay uusan kuugu waajibin, adugu ha isku nadrin, hal mara keliyaha cumrigaaga xajku kugu waajibaya ama cumrada. Waayahay, wa inamaa yalzamaan, yay ku waajibaan marka? Cid kasta kuma waajibaane. Wa inamaa yalzamaani, xajka iyo cumradu waxay ku waajibaan musliman, qof muslima, waa shardiga koobaad, kaasoo baaliqan qaangaarah, kaasoo caaqilan haddana caaqil ah oo wax garanaya oo maskaxdiisu ay joogto, kaasoo xuran haddana xor ah, kaasoo mustadiican awooda. Intaasaa la rabaa inuu maaragtay oo sifo inuu yeesho ayaa la rabaa. Kow, inuu muslim yahay, gaal xaji lama yidhaahdo. Labo, inuu yahay qaangaar oo baaliq yahay oo saqiir haddee waxba kuma waajibaanoo wax takaaliifii ma saara. Saddex, caaqilan, inuusan waalle, inuusan majnuun ahayn. Afar, xuran, inuu xor yaho usan addoon ahayn. Shan, mustadiican, mid awooda inuu yahay. Falaa yejibaani ilaa idaa taxaqaqat tilka shuruud. Xajka iyo cumradu ma waajibaan ilaa shuruuddaasoo dhan la helo. Shuruuddaasoo dhan in la helo unbay ku waajibaan, waa wujuubka xaggiisa markii la yidhaahdo. Amaa ka asixidda, qofka isagoon xajku ku waajibin ayaa laga yaabaa inuu makansado oo uu xajiyo, xajkiisu waa asaxaya haddii muctabaraadkii kale uu la yimaado. Marka wuxuu yidhi wayasixu, waxaa asaxa xajulcabdi, addoonku inuu xajiyo waa asaxaya isagoon xor ahayn, xajku waa ka asaxaya, laakiin ku waajibi maayo. Wa gayri lmustadiici, wayasixu waxaa kaloo asaxaya xaju gayrilmustadiici, qofkii aan awoodin xajkiisina waa asaxaya, inkastoo usan ku waajibin, hadduu iska lifo waa xajkiisa waa asaxaya. Marka maadaama faqiir uu yahay ouna xajiyey, xajkii islaamku ma ka dhacaya mase markii kadib uu xajiyey hadduu helo maal, xajikii islaamka oo xajatulislaamka la dhihi jiro waajibkaah waa laga rabaa, waa uga dhacayaa. Xajatulislaamkii waa uga dhacayaa mar hadduu xajiyo isagoo faqiira. Hadhow hadduu dib lacag ka yeesho, hanti ka yeesho, xajkii ku waajibkuma ahan.
Walaa yasixu ma asaxa buu yidhi alxaju xajku kama asaxo min alkaafiri gaalka kama asaxo, haddii cibaadowsanba ehel u ahayn. Wa gayrilmumayizi sagiirka aan tamyiiska lahaynna ugama asaxo istiqlaalan la madax bannaani, inuu la madax bannaanaado ugama asaxayso, liannahaa cibaadatun wa sharduhaa tamyiiz, waa cibaado shardigeeduna qofku inuu wax kala sooci karo wey. Haddii marka uusan la madax bannaanayn, fa in axrama hadduu xarmado assabiyu, kaasi kii khayru mumayiska ahay u ahaa, midkii mumayiska ahay, fa in axrama haddii uu xarmado xajkii assabiyu ilmagii saqiirka ahaa almumayizu ee wax kala soocayay oo tamyiiska lahaa, biidnil weliyi weligiisii idankiisa haddii uu ku xarmado xajkii, weligaasi waa aabe, waa awoowe, waa mid maaragta loo xil saaray, waa isku mid dhammaan. Haddii uu qodaa sababkooda, macnaa weliga sababkiisa uu idankiisa uu ku xarmado, ow axrama ama uu ka xarmado alweliyu weligu can ilmajnuuni kii waalaa, aw idifli ama ilmagii saqiirka ahaa aladii difligii laa yumayizu aan tamyiiz lahayn oo wax kala soocayn, jaaza xajkaasi waa bannaan yahay. Mar hadduu mumayis yahay waxaa shardiya weliguuna uu idmo. Hadduu khayru mumayis yahayna istiqlaal uga asixi maayee, waa uu weligaa ka xarmanaya, weliga ayaa ka xarmanaya. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haweeney inta u soo ka hor timid isagoo xajka ku jira, ayay canug yar oo ay ku siday maro yar ay inta maradii ka soo rogtay tiri: alihaada xajun, kan ma laga xaji karaa? Oo macnaa xajkii ma loo xarman karaa? Nabiguna waa loo xarman karaa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sagiirka khayru mumayiska weligiisu waa ka xarman karaa, midka mumayiskana waa u idmayaa, markaasuu isagu xarmanaya. Wuxuu yidhi wayukallifuhu, wuxuu ku kalifayaa ilmiga saqiirka ah oo uu ka xarmaday alweliyu weligu maa yaqdiru wixii uu awoodo, ma ladii kii yaqdiru ou sabigu awoodo calayhi korkiisa, fayaqsiluhu markaasuu u qubaynayaa, wayujariduhu wuxuu ka dhartirayaa canilmakhiidi wax godaysan, dharka godaysan oo surwaalka iyo qamiiska iyo macawista iyo waxyaabaha noocaas oo makhiidka la yidhaaho godaysan oo qofka hareeraynaya, kaasna waa uu ka dhartirayaa. Laba maroo furanaa la qaadanaya, mid kor laga qaato, mid hoos laga qaato. Wayulbisuhu wuxuu ugu labisayaa libaasal ixraami, xarmashada xajka iyo cumrada dharkiisii. Marka sidaasuu macnuhu noqonayaaho, waxaa la rabaa inuu isagu maaragtay tawaliyo umuurtaas qofka weligaahay. Marka ilmaga yaroo uu ka carmaday wixii uu awoodi karana isagaa samaynaya, wuxuusan awoodi karinna waxaa la rabaa inuu isagu u sameeyo. Waayahay, wayujanibuhu ilmaga yaroo uu camalka ka xarmaday wuxuu ka fogeynayaa almaxduura kii la manciyey oo aan muxrimka loo ogolayn, wadaalika ka diibi udugii weeye. Qofka muxrimka inuu is udgiyo lama ogola, iyo wanaxwihi uduga wixii la mid ah, sida tinta zuulinteeda iyo cidiyaha jaridooda iyo waxyaabahaasoo dhan lama ogola intuu qofku muxrimka yahay ilaa uu maaragtay ka xalaaloobo. Wayuxdiru wuxuu xaadirinayaa u geynayaa hu sabigii ilmagii yaraa almashaahida meelaha la xaadiro, sida Carafa iyo Mino iyo Musdelifaya wixii la mid ah. Wayafcalu wuxuu ka samaynayaa weligu canhu ilmagii uu ka xarmaday xaggiisa maa shaygii laa yumkinu aan ka suuraabin minhu ilmaga yar, wadaalika kal ixraami xarmashadii weye, maxaa yeele sabiga khayru mumayiska ah ixraam ka asixi maayo, marka weligaa ka xarmanaya. Wuxuu leeyahay jacaltuhu muxriman, waxaan ka yeelay ilmagan yarka mid muxrima yaan ka yeelay yuu leeyahay, isagaa hawshu maaragtay yay la soconaysaa. Wadaalika kal ixraami xarmashadii oo kale weeye, iyo waragcata iyo dawaafi dawaafka labadiisii ragco waayahay, iyo waramyi ganidii buuraha la ganayay, dhammaan waa uu ka samaynayaa. Waalmustadiicu midka awoodaahi ithnaani laba qaybood weey, waa laba nooc. Mustadiicun mid u awooda xajka binafsihi nafsadiisa, Wa mustadiicun iyo mid ku awooda xajka bikayrihi kayrkii, laakiin asagoo aan nafihiisa lafihiisa u awoodin. Ama alawalu kan hore waa mustadiicun binafsihi, fahuwa isagu an yakuuna inuu ahaado weeye qofka xajinayaahi, inuu ahaado weeye saxiixan mid fayoow. Fayoobida waxaa laga wadaa gaadiidka lagu xajinayo inuu korkiisa ku sugnaa karo. Waayahay, waajidan haddana helaya lizaadi sahaydii iyo weelasheedii iyo wax alla wixii ay kalifayso, iyo walmaa'i biyihii, bithamani mithlihi asagoo kale lacagtiisana uu ku helayo oo aan ziyaado lagu daraynin. Filmawaadici meelihiina uu ka helayo, allatii mawaadicdii jarat ilcaadatu caadadu ay ku dureersatay, bikownihi biyaha ahaanshahooda fiiha mawaadicda dhexdeeda ay ahaadaan. Waayahay, wa raaxilatin, wa an yakuuna waa inuu ahaado waajidan mid helaya liraaxilatin, daabadna waa inuu heli karaa. Raaxila daabad, daabadaasoo tasluxu usubata limithlihi asagoo kale, waa soo iibsanaya ama waa soo kiraysanaya, waa isku mid. Kiraa lagu aadaa, diyaaradaa la kiraystaa, tigidaa la goostaa. In kaana haddii uu yahay ayaa raaxilada loo shardiyaa min Makata, Maka xaggeedana uu ka ahaado, calaa masaafati alqasri, gaabinta salaada masaafadeedii. Ay meel masaafatulqasri u jirta Maka hadduu isagu degan yahay, daabad inuu helayahay waa shardi. Wayna daaqa haba awoodo almashya socod, inuu lugeeyaba ha awoodo. Wakadaa waxaa la mid ah oo daabadda loo shardiyaa duunahaa masaafatulqasrigii wax ka yar hadduu u jiro Maka, in lam yudiqhu hadduusan awoodin markaa socodkii masaafatulqasri hadduu Maka uga sokeeyo laakiin uusan socodkii awoodinna, daabaddii waa shardi. Haddii laakiin masaafatulqasri uu Maka u jiro, ama ha awoodo daabadda, waxaan leeyahay ama ha awoodo lugaynta ama yousan awoodina, markasta waa loo shardiyaa. Wa maxmilin dheh, wa an yakuuna waa inuu yahay waajidan mid helaya limaxmilin dheh, aalatu xambaarka maxmil. Maxmilku waxa weeye waxay sameeyaan gaadiidka lagu xaji jira wuxuu u badnaa geel, rati oo kale mathal, calaa sabiili lmithaal. Marka ratiga markii la saaro heeriyada iyo markii la saaro, qof ratigaas korkiisa dhabarkiisuu ku sugnaa karaa, qofna ma xamili karo dhabarka ratiga. Waxay u sameeyaan dhinacay waxay ka rarayaan qoryo oo ku fadhiisanayo uu isku celinayo, oo laba dhinaca sida laba haamood loo kala saaroo kale. Marka waa in laba qof loo helaa oo weliba isku miisaama si uusan u dheelin. Marka kanna midaa fuulaya, kaas kalena midaa fuulaya, mucaadil uu dhihi doonaa isagaa sheegaya. Marka dadka qaarna gaadiidka korkiisay ku sugnaa karaan oo dhabarka maaragtay neefkan geela dhabarkiisa, qaarna kuma sugnaa karaane hawdajkaas yarkaa oo maxmilka la yidhaha alatulxambaarka in looga sameeyo weeye neefkan maaragta la rarayo oo lagu xajinayo dhinaciisa. Marka maxmilku kaas weeye. Wuxuu ku leeyahay sharaxa hoose wuu ka fasirayaa wahwa khashabun, waa qori buu yidhi, yujcalu la yeelo fii jaanibilbaciiri neefka geela dhinaciisa, lirukuubi fiihi si loo rukuubo, meeshii dhabarka laga rukuubi jiray iyo meesha kore oo kuriska korkiisa. Waayahay, maxmil inuu helayahay waa shardi. In shaqa hadduu dhibayo calayhi korkiisa rukuubulkhatabi dheh, ay dhabarka daabadda dhabarkeeda rakuubitaankeedu. Qatabka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa heeryada hadduu geel yahay, haddii uu yahay faras iyana kooraha la yidhaahdaa qatabka, laakiin hadda wuxuu u wadaa dahru daabba, daabadda dhabarkeeda hadduusan markaa ku sugnaa karin waa inuu maxmil helaa daabadda dhinaceeda looga sameeyo, iyo wa shariikin mid la wadaaga kaasoo yucaadiluhu la sinan oo maaragtay barbar dhigmaya, yucaadiluhu asagii u cadloomayo barbar dhigmaya, oo ay labada dhinac ka kala raacaan markaas si maaragtay ay isugu miisaanaadaan. Wa shariikin mid la wadaaga gaadiidkaas kaasoo yucaadiluhu barbar dhigma asaga oo la sinan oo miisaankiisa ay isla eg yihiin. Yushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi daalika kaas la soo xusay kulluhu dhammaanti Daahiban xaaluu yahay mid aadaya xajkii, wa raajican xaaluu yahay mid ka soo laabanaya. Sii socodka keliya maahane, markuu xajka soo dhammaystana qofku waddankiisii uu ku soo laabanaya, waa inuu maxmilkii helayaa hadduusan daabadda korkeeda ku sugnaa karin. Wa an yakuuna, waana inuu ahaado daalika kaas, waxyaabahaas qarashka lagu bixinayo, an yakuuna inuu ahaado daalika kaasi, daabadda waxa laga bixinayo iyo maxmilka iyo waxaasoo dhan iyo nafaqada iyo waxyaabahaasoo dhan, faadilan mid ka dheeraada waa inuu yahay can nafaqati ciyaalihi, ilmihiisa qarashkooda, wa kiswatihim, labiskooda, dahaaban tegitaanka iyo wa iyaaban soo laabashadaba. Wa can maskanin, makaanu degid waa inuu maaragtay ka dheeraad yahay, maskankaasoo yunaasibuhu asaga u cunama oo laa'iq u ah. Wa khaadimin, wa can khaadimin, adeega xaggiisna waa inuu ka soo haraa, khaadimkaasoo yaliiqu bihi asaga u cunama, limansibin darajo u hayo darteed, ow cajsin ama cajas darti, waa jiran yahay ama waa da'weyn yahayoo iskuma filla qofkii marka u adeegaya qarashkii ku baxayay waa inuu ka soo haraa qarashkan lagu xajinayaa. Wa can daynin, dayn xaggina waa inuu ka soo haraa, walow mu'ajalan, daynkuba ha ahaado mid la madlay. Marka waxyaabahaas oo dhan wax ka soo haray waa inuu haystaa oo uu ku xaji karo qofkaani, markaasaa xajku ku waajibaya. Waa wujuubkii xaggiisa wax laga hadlaya. Waayahay dhe, wa an yajida, waa inuu helayaa qofka xajinayaahi dariiqan waddo ou xajkii u maro, dariiqaasoo aaminan aaminah, dariiqaasoo ya'manu ou ku aamino fiihaa dariiqa dhexdiisa calaa nafsihi nafsadiisa wa maalihi iyo xoolihiisa, min sabucin dugaag ou ka aamin noqdo, wa caduwin iyo cadow, bahallo iyo cadow intaba, walow kaafiran cadowguba kaafir ha ahaado dheh, ow amase rasadiyan, cimilow mid loo nisbeeyey ha ahaado. Rasadiyan man yataraqabulmaarina, dadka jidadka u gala weeye oo jidgooyada sameeya, rasadiga kaasaa laga wadaa. Waxaasoo dhan inuu ka aamin yahaa shardiyahde. Rasadigaasoo yuriidu doonaya maalan xoolo, inuu xoolo ka qaato, naf hadduu rabo inuu gooyana dawaaba ka sii weyn tahay. Wain qalla, xoolahaasiba ha yaraadeen. Wuxuu yidhi wain lam yajid, hadduusan helaynin qofka xajka doonayaahay dariiqan waddo ou maro oo biri ah, ilaa filbaxri, badda dhexdeeda maahane, bad maahane biri la maro lama arko, lazimahu waxaa qofkaas waajib ku noqonaya xajka doonaya suluukuhu inuu badda qaado. Waase goorma? In halabad, haddii ay u badan tahay badda dhexdeeda assalaamatu in lagu nabad galo, waa ilaa haddii aysan badnayn in lagu nabad galo ee arrinku waa sinan yahay, waa suurtagal inay maaragtay doontu kula ciirto, inaad badbaadaana waa suuro, waa sinan yihiin labadoodu, ama maaragtay halistaaba badan, falaa markaas ku waajibi maayo dheh, xajkii ku waajibi maayo, sababtoo ah lama arko meel la maro lama arko. Wuxuu yidhi walmar'atu haweenaydu, qofka dumarka ahi, fii kulli daalika shuruudahaas lasoo xusayo, wujuubka iyo istidaacada iyo waxyaabahaasa dhammaantii, karajuli ninkii oo kale weeye dheh. Watasiidu waxay dheer tahay ooy ninka dheer tahay bian yakuuna inuu ahaado ayaa shardiya macahaa haweeneyda xajinaysa micigeeda man qof, qofkaasoo ta'amanu ay aamin ahaanayso macahu micigiisa calaa nafsihaa nafteeda, qofay ka aamin tahay inuu faaxisho iyo wax la soo wadaago inay haysato weeye, kaasoo min zawjin ninkeedii ah, aw maxramin ama maxram. Waa maxram, wiilay dhashay, wiilay habaryar u tahay, miday eedda u tahay, wahaakadaa midka gabadheeda qaba, waxaasoo dhan waa wada maxram. Ow amase haddii la waayo zawj iyo maxram, haddii la waayo, ow niswatin ama dumar kuwaasoo hiqaatin lagu kalsoon yahay, dumar lagu kalsoon yahay haddii la helana waa fadaaka xajatulislaamkii wey. Wain lam yakun yousanba ahaanin maca ixdaahunna dumarkaasi midood maxramun, dumarkaasi ay helayso mid ka mid ah in maxram la socdaahay shardi maahan. Waayahay dheh, dumar badan hadday helayso xajatulislaam waa la soo xajinaysaa dheh. Wuxuu yidhi famataa waqtigii wujidad la helo Haadihi midaan ashuruudu ee shardiyaasha. Walxaal lam yudrik qofkii uusan haleelin zamanan zaman, zamankaasoo yumkinuhu oo u suuroobo qofka fiihi zamankaa dhexdiisa alxaju xajku cala alcaadati caadada markii lagu socdo, lam yalzamhu xajkii ku waajibi maayo. Qofkaani hantidii waa haystaa, waana caafimaad qabaa, zaadkii iyo wax walbaba waa helayaa, waddadii xataa waa aamin, laakiin shuruuddaani waxay u dhammaystirantay bishii Dilxija ee 7deedii ama 8deedii, berrioo kale marka Carafo la istaagi lahaa, halkaanuuna joogaa, markaas ku waajibi maayo xajku. Sanadka dambe unbaa la fiirinaa maahane, maadaama uusan haysanin waqti ou xajkii ka gaaro ku waajibi maayo. Wain adraka hadduu soo haleelayo daalika zamankaas intuu tago uu ka gaarayo xajkii, lazimahu xajku markaas waa ku waajibaya. Qofka xajku ku waajibo ma inuu haddiiba xajiyaa sunno ah, mase waa dibdhigan karaa? Wayundabu waxaa la sunneeya almubaadaratu in lala degdego bihi xajka, marba hadduu kugu waajibo hore ka xaji. Walahu wuxuu leeyahay qofka xajku ku waajibay alta'khiiru inuu dibdhigo, xaraam maahan inaad dibdhigtid, laakiin haddaad dibdhigtid, low maata qofkii hadduu dhinto bacda tamakuni xajkii marku makansaday kadib, wa qabla ficlihi intuusan xajkii samayn uusan xajin hadduu dhinto, maata waa dhimanayaa caasiyan xaaliya mid Ilaahay caasiyey. Marka waxaa wanaagsan inaad u degdegtid dimadaadu inay beri noqoto, dimadaadu inay beri noqoto. Maraad dhimanaysid lama ogee, markii xajku kugu waajibo hore ka xaji. Waayahay, wawajaba waxaana waajibaya buu yidhi qadaa'uhu xajkaas in laga qadeeyo min tarikatihi maalka uu ka tegey. Qofkan xajkiyaa ku waajibay, hore kama xajini, waa dibdhigay, sanadkii kale intuusan gaarin uu dhintay. Horta maata caasiyan awalan, dimadiisii beri maaha, haddana xajkaas waa in la qadeeyaa. Xaggaa laga qadaynaya? Min tarikatihi, maalkiisii uu ka tegayaa laga qadaynaya intaan la dhaxlin. Yaa xaqullaahi ama xaqu bni aadam ku ogaa la leeyahay. Xaqu bni aadam deynta lagu leeyahay qofku deynka ku leeyahay, iyo xaqullaahida oo sida xajkaas iyo waxyaabaha lamidka ah, waa in la gudaa marka hore intaan xoolaha la dhaxlin. Tarikadaa laga jarayaa, wixii soo horaa la dhaxlayaa dheh. Dad badana xoolahooda la iska dhaxlanayaa oo xaj ku waajibayo aan xajin, waana dhib taagan, waa laga fiican yahay masaladaasa la iska ilaaliyo. Kolley dadku waa dhimanayaa, xaj dad badan uu ku waajibay. Wa ama almustadiicu qofka awooda xajka binafsihi uma awooda, laakiin bigayrihi buu ku awoodaa. Mustadiicun bigayrihi yaa la yidhaahdaa. Fa huwa isagu man qof weeye qofkaasoo laa yaqdiru aan awoodin cala hubuuti inuu ku sugnaado cala raaxilati daabadda korkeeda lizamaanatin boosnimo darteed. Markii hore wuxuu ahaay qof dhulyaalah oo iska dhulyaalah, ow kibarin ama da'weynan, waa shayb maaragtay waqtigiisii soo qaatay. Waxyaabahaas maaragtay haddii ay ku yimaadaan qofkii oo daabaddii uusan ku sugnaa karin, laakiin hanti buu leeyahay, daabaddiina kuma sugnaan karo. Ow amase man qof buu helayaa. Ahay kaas kan hore wuxuu ahay qof maal leh. Man laa yaqdiru qofaan awoodin cala hubuuti inuu ku sugnaado calaa raaxilati daabadii korkeeda lizamaanatin aw kibarin maca ana lahu maalun, hantidiina waa haystaa. Ow amase hanti ma haysto, laakiin yajidu wuxuu helayaa man yucdiihi qof siiya wuxuu ku xajiyo, qof wuxuu ku xajiyo siiya ayuu helayaa oo u camalkii kusoo guto, walow ajnabiyan, qofkaasiba ajnabi ha ka ahaado asaga. Mustadiicun bigayrihi u noqonayaa. Fayalzamuhu waxaa ku waajibaya an yasta'jira inuu ijaarto bimaalihi xoolihiisuu ku ijaaranayaa qofka xajiya oo kasoo cumraysta, waa kii maalka lahaa. Ow amase ya'danu wuxuu idmayaa lilmustadiici kana awoodow fi lxaji inuu ka xajiyo canhu xaggiisa oo u awoodayaa. Marka mustadiicun bigayrihi yaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macduubaa la yidhahdaa. Macduub waa qof maaragtay aan awoodi karinin inuu asagu nafsadiisa u xajiyo, waa jiis ama waa dhulyaal ama waa qof daaweyn, hantidiina waa haystaa, Waa laga xajinaya, qof ka xajiyo uu ijaaranaya ilaa hantidii u haystaa. Hadduusan hanti haysan laakiin qof siiyo ka bixiya hantidii uu helayana, waa sidoo kale asagana waa ijaaranaya, ama qofkii maaragta mustadiicahay uu idmaya. Waayahay dhe, waa xajkii waajibka ahay waxyaabahaasi. Xajkii sunnada ahayna waa kale. Xaj sunnaha mar haddaad maqashid, qofku xajatulislaam uu xajiyey, kadib inuu xajiyahay waa sunno. Hadduu rabana iska day karaa, laakiin inaadan iska daynan roon haddii aad jaanaskaas heshid inaad xajisid. Muslimiinta waxaa ka mid ah qof sanad walbaba xajiya. Imaam weyn oo la dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna radia allaahu canhu, oo Imaamu Shaafici iyo shiikhooda ahay, 60 xaj, 70-na waa la sheegaa, ayuu xajiyey. Waxaa la yidhi sanad walba markuu xajiyo wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma yaa Allah, laa tajcal aakhira cahdii bibeytika hada alcaam." Sanadkan sanadkii ugu dambeeyey Allahu ha iga dhigin. Waa soo xajinaya, waa soo 70 iyo 60 midkooda la sheegaayo. Markuu xajiyey sanadkii ugu dambeeyuu ducadii iloobaasoo dhinta, sooma xajin sanad dambe. Ducadii hore mustajaabada ahayd yaa la garab mariyey ilaa waqtigiisiyaa dhammaaday. Marka lagama maarmo khayrka uu xajku leeyahay, meel laga helayahay ma jirto. Qofku Kacbada markuu u jeedo oo beytkaas Ilaahay indhihiisu hayaan, ducadiisu waa mustajaaba. Mowqifka Carafa markuu istaago, hadduu caasi yahay, hadduu mudiic yahay, waxaasoo dhan waa loo wada dembi dhaafaa. Gadka heli mayse, sunnada khayrka ay wadato yaa ka sii badan. Sidaa darteed qofkii marka awoodaa sanad walbaba inuu xajiyo waa cajaa'ib. Mideeda kale, haddii aadan adugu xajka iska hadlayn, sanadkan iyo sanadkii hore intii u dhaxaysa dembigii aad gashay aba lagu dhaafayaa. Xaj waajiba iyo xaj sunnaana farqi ma kala lahan. Inaad dhowrtid oo si saxa u xajisid oo maaragtay aadan wax xumaana aadan la imaan, kaasaa maaragtay loo baahan yahay. Si loo dhowraana waa adag tahay, aaday u adag tahay. Dadku ummadda isu imaanaysaa waa kala qaab, waa kala dabeeco. Qaaraa siyaasad ka sheekaynaya xajkii oo lagu jiro, qaaraa iyagoo xaramkii jooga dadka xamanaya, qaaraa maaragtay jeeb siibaya dadkii oo walilaahi fii khalqihi shu'uun. Xaalada kala duwanaa lagu jiraa oo khalqi Ilaahi isu yimid. Laakiin waxaa la rabaa kaliga adoo ah sidiisoo kale inaad xisaabtantid. Safar dheeraad soo gashay, cibaadaad u timid, wakhtigeedu waa xadadan yahay, Ilaahay baad wax uga rabtaa subxaanahu wa tacaala. Iska sax naftaada, xakamey, laqwiga ha dhegaysan, afka ha ka dhihin, meel xun ha aadin, ha kaftamin. Sidii qof dhagoolaha la yska dhiga haddaad rabtid inaad xadiidkaas ku camal fashid, qof dhagoola oo laa yasmac walaa yadri. Waajibkaaga, cibaadadaada intaada ku ekaw. Saaxiibadaa waa laga dhuuntaa, saaxiibadaa waa laga waagaan xajka iyo meelahaas joogi jirnay, waa nabcaa jirnay dadka aan naqaano inaan aragno xajka inta lagu jiro. Haddii kale mawduuc kalou kuu saaraya, iskama celi kartid. Waa kuu sheekaynaya, dhacdoonigii hore kaaga sheekaynaya, wax kalou kaaga, qaar xataa siyaasad ka sheekaynaya. Inta wax kale iska daysa ku day maayaan, waa ku qaadayaan, waa laga dhuntaa wixii aan daruuri yahayn. Waayahay, wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yaxuja qofka inuu an yaxuja canhu tadawucan. Yajuusu waxaa bannaan an yaxuja shaksun, qof inuu ka xajiyo, canhu qofkii macduubka ahay oo aan awoodin, tadawucan, xaja tadawucin, xaj sunnaa inuu ka xajiyo waa bannaan tahay. Ayda noqoshe qofkaani asagoon macduub ahayn oo fayow ayuu xajatulislaam gutay, hantina waa haystaa, markaasuu wuxuu rabaa xaj mar labaad laga xajiyo. Ilaa markaas labaad asagu ma xaji karo, kadib uu jiraday oo macduub noqday, waa laga xajinaya. Qofkii xajatulislaam lagu leeyahay cid kale kama xajin karo. Walaa yajuusu uma bannaana liman qof, qofkaasoo caleyhi isaga dushiisa fardulislaami, islaamka faradkiisii xajkaahi uu yahay, uma bannaana an yaxuja inuu ka xajiyo can gayrihi qof kale. Qof qof ka xajina mar haddaa aragtid, xajkiisii hore u qabaa xajatulislaam ahaa. Laakiin haddii kaas lagugu leeyahay, lama ogola inaad cid kale ka xajisid, laa fardan walaa naflan, xaj sunna iyo xaj waajiba midna. Walaa an yatanafala, inuu sunno fasho oo xajkii sunno u niyeystaana uma bannaana mar haddii xajatulislaam lagu leeyahay. Walaa an yaxuja, inuu xajiyo nadran, xaj ow nadrana lama ogola. Walaa qadaa'an, xaj qadaah inuu maaragtay xajiyana lama ogola.
Marka muxuu xajinayaa? Xajatulislaam uu xajinayaa marka hore. Fayaxuju wuxuu xajinayaa qofku awalan marka hore alfarda, xajkii ku waajibayey cumrigiisa hal mara. Wa bacdahu xajatulislaamka kadibna wuxuu xajinayaa yaxuju lqadaa'a, xaj qadaa, in kaana calayhi, haddii dushiisa qada yahay. Wa bacdahu xajka qadaha markii uu guto kadibna yaxuju wuxuu xajinayaa annadra, xajka ou nadray, in kaana calayhi nadrun, haddii nadar lagu leeyahay. Wa bacdahu xajka nadarka kadibna, saddexdii waajibkaa waa soo martay: xajatulislaam, qadaa iyo nadar. Wixii soo haray sunnay noqonayaan, soo maaha? Wa bacdahu nadarka kadibna yaxuju nafla, xajka sunnadaahu xajinayaa, aw iniyaabata, ama xajka uu qof naa'ib ka yaho qof ka xajinayo. Niyaabada qofaad ka xajinaysa. Fain gayara, qofku hadduu dooriyo, yacni hadduu niyeysto weeye, hayra haada tartiibi wey macnuhu. Fain gayara, hadduu bedelo oo uu dooriyo haada tartiiba, haada midkaan atartiiba ee tartiibta, oo fanawaa uu niyeysto markii koobaad atadawuca, xaj sunnaa, iyadoo xajatulislaam lagu leeyahy xaj sunna niyeystay, aw inadra, ama xaj nadarahu niyeystay maalan, tusaale ahaan, walxaal calayhi dushiisana fardulislaami, islaamka faradkiisii xajkaaha yahay, laqad waxaa laaqi noqonaysa oo waxba laga soo qaadayn niyatuhu, niyadiisi. Wa waqaca wuxuuna ka dhacayaa xajkaasi can xajati lislaami, islaamka xajkiisiyuu ku dhacayaa. Waa ka asaxayaa xajkii, niyadiisa la raaci maaye, suuroobidiyaa la raacayaa. Marka xajatulislaam aa ka dhacaya. Waqis u qiyaasa buu yidhi caleyhi, isaga korkiisa. Wixii soo harayna ka qiyaaso. Hadduu qado bilaabo isagoo xajatulislaam lagu leeyahay, qadihii noqon maayo, xajatulislaam uu noqona. Maxaa yeele xajatulislaamka isagaa ugu weyn wax laga rabo qofka. Haddana halkan wuxuu shiiku ka gudagelayaa xajka marka la gudanayo qaabab kala duwana loo gutaa. Ilaa afar qaab yaa xajka loo gutaa. Afartii saddex ka mid uu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: wayajuusu waxaa bannaan alixraamu, xarmasho, bilxaji, xajka la xarmado, ifraadan mufridan, xaaluu yahay mid keli yeelaya. Ifraadaa la yidhaahdaa, waa qaab ka mid ah qaababka xajka loo guto. Wa tamatucan wa mutamatican xaaluu yahay, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun dalac. Halkaasaa maaragtay aan ku icraabnay. Wa tamatucan ay mutamatican xaaluu yahay mid raaxaysanaya, tamatucaa la yidhaha, kaasna waa nooc labaad. Wa qiraanan ay muqaarinan xaaluu yahay mid xariirinaya. Wa idlaaqan ay mudliqan xaaluu yahay mid idlaaqay. Saddexuu kuu sheegay: ifraad, tamatuc, waxaan leeyahay afar: ifraad, tamatuc, qiraan iyo idlaaq. Saddexdaas waa caam, waa la yaqaanaa, kitaabaha yararkaa oo dhani waa dhigaan ifraadan wa tamatucan wa qiraanan. Idlaaqaasaa dheeri ku ah, dhammaantoodna wuu kala tilmaamayaa. Idlaaqu waxaa weeye, wuxuu yidhi: naweytu nusuka, naweytu waxaan niyeystay annusuka, camalaan niyeystay. Ma camalulxaja mase waa camalulcumra? Ma kala caddayn. Idlaaqaa la yidhaahdaa, camalkiiu iska idlaaqay, hadhoobuu mid mid u bedelanayaa isagu midkuu rabo. Nooc shanaadaa jira: ahlaltu ka ihlaali Zaydin. Sayid Cali radia allahu tacaala canhu isagoo Yeman jooga ayuu soo xajiyey, Yemanuu ka soo xajiyey, nabiguna Madiinuu ka soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Markay isu yimaadeen wuxuu yidhi: maxaad xarmatay? Markaasuu yidhi: waxaan idhi ahlaltu bimaa ahalla bihi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Ee maxaa kuu xihan adugu, maxaad xarmatay buu yidhi. Waxaan idhi rasuulka Ilahi wuxuu xarmadaan xarmaday. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: xajaan xarmaday, hadyigii aad waday soo kaxay wey, xalaaloobi maysid ilaa la gaaro waqtigii taxallulkii. Marka waa nooc shanaad weeye oo aan afartaan ahayn. Hebel wuxuu xarmadaan xarmaday, waa lagu xirtaa. Waa yahay. Marka afartan hadda uu sheegay yaa ugu fadli badan? Wa afdalu daalika, kaas kan ugu fadliga badani, alifraadu wey, waa kariyeeridda. Ifraadka isagaa sharxi doona. Marka koowaadaad waxaad ka bilaabay xajka, xaj keliyahaad xarmanay. Miiqaadkaagaad inta tagtid yaad waxaad xarmanaysaa xaj, acmaasha xajkaad hore u gele, waa dhammaysane. Markaad dhammaysatid waxaad aadaysaa adna alxilli, meesha ugu sokaysa meelaan xaram ahayn. Miiqaadkii u laabamaysid, meelaan xaram ahayn meesha ugu sokaysa ayaad aadaysaa.
Markaad aadidaad waxaad ka soo xarmanaysaa cumro, haddana waa cumradiiad gudanaysaa. Marka alxaju huma alcumra, hada huwa alifraad. Ifraadka macnihiisa dhab tahay waa kaas. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qaababka xajka loo guto qaabka ugu fadliga badan waa ifraadka. Kitaabkani waa madhab alimaam Shaafici raximahullah. Xanaabiladu waxay qabaan inuu yahay tamatuca, dadka xataa waa ku qasbaan. Sacuudigu waxay sheegaan inay Imaam Axmed bin Xambal ay madhabkiisa haystaan, dadka waa ku qasbaan. Qolada xataa dadka xajisiisa uma sheegaan in ifraadku fadli badan yahay, waxay u sheegaan tamatuc inuu fadli badan yahay. Madhabkoodiina waa yahay. Mideeda kale, faa'iido kalena waa jirta oo qaab kale ahoo iqtisaadiya. Haddaad ifraad xajka u gudatid, wax xoolaa gowrici maysid. Haddaad laakiin tamatuc aad xajka u gudatid, damaa kugu waajibaya. Qiraankuna waa sidoo kale, labadoodu damay leeyihiin, laakiin ifraadku ma lahan. Wax alla waxaa xoolo la geynayo xagga suuqxun waa ku dhacaysa haddii ifraad dadku wax u wada gutaan. Waa in la yihahdo marka tamatuc sameeya, dhiigaana laydinku leeyahay, la yihahdo xoolihii ay gataanoo markaas xoolihii la qalo. Marka baab iqtisaadi oo dhaqaale iyo waxaa meeshii soo galay, waana culays weyn. Calaa kulli xaal, ifraadka fadli badan, sidaasuu Imaamu Shaafici leeyahy. Weliba culamaau lxadiid markay ka hadlayaan, horta nabigeena sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii xajka oo u gutay, saxaabada qaar waxay soo guuriyeen inuu mutamatic ahaa oo tamatuc u gutay, qaarna waxay soo guuriyeen inuu mufrid ahay oo ifraad u gutay, qaarna waxay soo guuriyeen qiraan inuu muqaarin ahay oo xiriiriyey. Saddexduba waa jiraan axaadiistoodu. Marka sidaasoo kale axaadiistu soo khilaafto, yaa xoog badanaa la yidhahdaa. Imaamu Shaafici uu leeyahay axaadiista ifraadka ruwaadda warisay waa ka badan yihiin ruwaadda kale. Katradaas horta xoogay ku leeyihiin. Kow, labo, waxay xoog ku leeyihiin saxaabadu rasuulka waa u kala dhowaayeen sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisaa ka mid ah wax aada ugu dhowaa oo Umuna Caaisha oo warinaysa ifraadka. Waxaa ka mid ahay Cabdullaahi ibnu Cumar oo hashii nabigu ku xajiyey markuu xarmanayay hasha garkeeda hayey oo hoos taagnaa oo maqlayay nabigu xajka waxuu xarmanayo. Wuxuu leeyahay lucaabka cayga ama dhareerka hashu korkaygu ku soo dhacayay buu yidhi markii nabigu uu xarmanayay hasha garkeedou hayay. Waa ninka ugu dhow ragga ifraadka warinaya ku jira. Marka kathratu ruwaad wa khaasiyatu ruwaad, ruwaaddiiyo raggii dadkii khaaska nabiga u ahay sala allahu alay slam oo arrintaas ugu xoogagaalsanaa, waa waxyaabaha lagu rajaxay ka mid taha. Waxaa kaloo lagu rajaxaa axaadiista xajkaas tilmaantay xadiidka ugu dhammaystiran oo ugu dheer oo ugu siyaaqa fiican oo muxadisiinta o dhan isku raacsan yihiin waa xadiidu Jaabir bin Cabdillaah. Wuxuuna maaragtay uu tilmaamaya ifraadka. Wej kale oo lagu rajaxaa jira oo Imaamu Shaafici uu tilmaamayo. Wejkaasi wuxuu yahay qiraanka iyo tamatuca sidaan hadda sheegaynay dhiigaa lagu kabaa, laakiin ifraadka laguma kabo, maadaama uusan dhiig u baahnayn. Waa ka akmalsan yahay labada kale, waa ka akmalsan yahay. Weji lagu rajixi karo weye. Iyaduna midaad tiraahdidba cinda alimaam Shaafici dhihi mayno wax kale ma banaana, diinku waa ammaano, waa ammaano. Madhabkaaga madhabaan ahayn ma banaana haddaad tirahda, adi laftaada khiyaano samayna, khiyaana diiniya wey, taasoo sharciga islaamku ma ogola. Ayimada kale qaaraa qaba tamatucu inuu fadli badan yahay, qaaraa qaba qiraanku inuu fadli badan yahay, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ifraadkaa fadli badan, adiladaas oo dhanna wuu u keenayaa. Ifraadkaasaan ku guda jirnay, ila Soomaalida waa shaaficiyiine. Haddii laakiin qolo aan shaaficiyiin hogaanka kugu qabato, waa ku majaraha mar haddii lagu qabto oo lagu marin habaabinaya, meel kalaa lagu saaraya wejiga. Adiga waxaa kuu fiican cibaadadan wejka ugu kaamilsan inaad ku gudatid. Hada maqsuuduka wa muhimuka wa madluubuka. Waxaad raadini oo safarka dheer u gashay waa hal cibaade, cibaadadaas sida ugu fiican inaad u gudatid. Marka waa la ilaashadaa intii tabartaada. Allahu aclam. Wuxuu yidhi wa afdalu dalika, kaaskan ugu fadliga badan, alifraadu weeye, keliyeerida, uma tamatucu, tamatuca haddana ku xiga, uma tartiibay keentaa, uma alqiraanu, qiraankaa ku xiga, uma alidlaaqu dheh, idlaaqa la iska sii idlaaqay oo naweytu nusuka uu yidhi ayaa u dambeeya.
Waa kala tilmaamayaa. Falifraadu ifraadku an yaxuja, qofku waa inuu xajiyo awalan marka hore. Xagow ka soo xarmanaya? Min miiqaati beladihi, magaaladiisa meesha miiqaadka u ahay ka soo xarmadaan dadkiisu, jihada uu ka yimaado. Soomaalidu Yamanay ku xugum yihiinoo Yalamlam meel la yidhaahdo yaa miiqaad u ah, halkaasuu xajka ka soo xarmanaya. Markuu xajiyo kadib, uma markaas ka gadaala yakhruja, an yakhruja waa inuu u baxo ila alxilli, meelaan xaram ahayn, meesha xilli kuugu dhow, fa yuxrima oo markaas uu soo xarmado bilcumrati cumro. Cumrada axmaasheedu waa iska yar yihiino, waa ixraamka iyo dawaafka Kacbada iyo sacyiga Safa iyo Marwa iyo xalqiga, afartaas rukniyay leedahay. Hal sac gudaheeda lagu dhammayn karaa, waa la isaga celceshadaa, waad ku celcelshan kartaa ila meel fogaa ka timid, zaadkaaga aruurso, ad waa la isaga celceshadaa. Waayahay. Watamatucu tamatucuna an yactamira, qofku waa inuu cumraysto awalan marka hore min miiqaati beledihi, magaaladiisa miiqaadkeedu cumro ka soo xarmanaya fii ashhurilxaji, xajka bilihiisa dhexdooda, bisha Shawaal, Dulqacda, Dulxija, 10-ka ugu horeeya, intaasaa waqtiga xajku yahay. Intaas mid ka mid ah hadduu cumraysto qofku, markaas wuxuu noqonayaa mutamatic. Waayahay. Uma yaxuja, haddana waa inuu xajiyo min caamihi, sanadkiisaas, min Makow ka xajinaya, xajka Makow ka xarmanaya markaas dambe uu mutamatica yahay qofku, kaasaa mutamatic la yidhaahdaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yuxra, maadaama dhiig lagu leeyahay qofku, haddii uu hadyi helayo hadyigaasuu gowracayaa mutamatica. Hadduusan heli karin inuu neef gato, waxaa laga rabaa 3 maalmood inuu xajka isagoo muxrima ou soomo. Markii uu u laabto dalkiisiina 7 maalmood ou soomo, 10-kaas maalmood, halaathatan fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Marka taasuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyaa an yuxrima, inuu xajka xarmado almutamaticu, qofka mutamatica oo dhiigga lagu yeelanayaahay, in kaana hadduu yahay waajidan mid helaya lilhadyi, neefow gowraco hadduu helayo, waxaa sunnaa inuu xirto bilxaji xajka thaamina Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo maalinta sideedaad, yowmu tarwiya la yidhaahdaa. Maalinta sideedaad ee bisha Dilxija yaad xarmanaysaa, ilaa soonku sugi maayo, hadyi baad haysataa aad bixin kartid. Waa ilaa hadduusan hadyi heli karin, mutamaticna yahay, maxaa laga rabaa? 3 maalmood inuu soomo, soo maahan? Fasaadisahu Dilxija, maalinta lixaaduu uu xarmanaya, fii Maka, Maka dhexdeeduu ka xarmanaya, min baabi daarihi, daartiisa albaabkeeduu ka xarmanaya, ilaa walow cumraystayoo Makuu joogaye. Faya'ti lmasjida, masjidka uu imaanayaa, masjidulxaramka, muxriman xaaluu yahay mid xarman xajka, kalmakiya xaaluu yahay maki oo kale. Marka maalinta lixaad, markuu maalinta lixaad uu xarmado, maalintaas waa soomayaa lixaadka, toddobaadkana waa soomaya, sideedaadkana waa soomaya. Waxaa la rabaa saddexda maalmood oo aad ku soomaysay xajka dhexdiisa qabla yowmi Carafa inay noqoto. Adoo xarman inaad soontidna waa la rabaa. Marka lixaad aad xarmane waana soomi, toddobaad, sideedaad, saddexdaas maalmoodaad marka waxaad ka dhigaysaa halaatatun fi lxaj, fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaji. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii hadyi heli kara hadyigaasuu gowracayaa, uma baahna soon. Faman lam yajid fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaji, isagoo xajkii ku jira la rabaa saddexda inuu soomo. Wa sabcatin idaa rajactum, marka ardadaad u soo laabatid ood beer qabowsatid ayaa toddobada kale soomaysa. Waa yahay, taas weeye macnaha uu ka hadlayaa. Walqiraanu qiraankuna an yuxrima, inuu xarmado weeye, bihimaa xajkii iyo cumradii macan isku mar, min miiqaati beledii buu ka xarmanaya. Wayaqtasira wuxuuna ku gaabsanayaa calaa afcaali lxaji, xajka afcaashiisa faqad oo keli ah. Kaas waxaa la yidhaahdaa muqaarin ama qiraan. Naweytulxaja waalcumrata uu isku mar yidhi, isku mar miiqaadkii uu ka soo xarmaday, acmaasha xajka keliya la imaanaya, cumraduna uu kusoo hoos xasilaysaa. Waaya muqaarina la yidhaha, laakiin de dhiigaa laga rabaa ogow. Ow amase yuxrima waa inuu xarmado bilcumrati, cumrow xarmaday awalan markii hore, Uma qabla an yashraca, intuusan gudagelin ka hor, fii dawaafihaa, cumrada dawaafkeedii dhexdiisa, yow yudkhilu, wuxuu soo gelinayaa, calayhaa, cumrada korkeeda, alxaja, xajkii, fii ashhurihi, bilihiisii dhexdiisa. Idkhaalu xajin fi lcumra yaa la yidhaahdaa, waa muqaarin asna. Wayalzamu, waxaa ku waajiba, almutamatica, qofka mutamatica, waa lasoo tilmaama mutamatic iyo walqaarina, xariiriyahaba, damun, dhiigaa ku waajibaya, laakiin mufridka, qofka oo ifraadka u gudanaya, waxba kuma waajibaan. Walaa yajibu, kuma waajibo, cala alqaarini, xariiriyaha, ilaa an laa yakuuna, inuusan ahaanin maahane, min xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaramka kuwa xaadirka ku ah, wahum iyaguna ahlulxaram, dadka ahluxaramkaa. Ahluxaramka hadduu yahay qofka muqaarinkaa, ku waajibi maayo dhiig, laakiin hadduusan ahluxaram ahayn, qaarinna yahay, waa laga rabaa dhiiggii. Iyo waman qof, qofkaasoo kaana ahaaday, minhu, xaramka xaggiisana ka ahaaday, calaa duuni masaafati alqasri, masaafatulqasri wax ka yar. Qofkii xaramka jooga iyo kii xaramka u jira masaafatulqasri wax ka yarba, muqaarinnimadooda iyaga dhiig laguma lahan. Walaa cala almutamatici, midka tamatuca sameeya korkiisana dhiiggu ma ahan, ilaa an laa yacuuda, inuusan u laaban maahane, liixraami alxaji, xajka soo xarmashadiisa, ila almiiqaatina uusan ugu laaban. Halkaanaad ka tagtay, mutamaticaad ahayd, maxaad xiranaysa markii hore haddaad mutamatic tahay? Cumro. Yalamlamaad tagtay, cumraad ka xarmatay, xaj waxaad tagtay kacbadii, dawaafkiiyaad samaysay, sacyigiiyaad samaysay, xalqigiiyaad samaysay, waa xalaalowday, surwaalkii shaatigaagaad iska gashanaysaa, waa iska joogtay. Xajkiiaad rabtaa inaad xarmatid, Maka inaad ka xarmatay ahayd, markaasaad mutamatic noqone. Kama aadan xarmane, taxiyaad inta soo qaadataad miiqaadkii tagtay, aad cumrada ka soo xarmatood awel laheed, asaa xajkii ka soo xarmatay, mutamatic ma tihid markaas, laguguma lahan dhiig, waxaad la mid tahay mufridkii. Haddaadan heli karin, waxyaabahaasaa looga fakadaa, saasaa la sameeyaa. Miiqaadkiyaa loo laabtaa, xoogaa xarajaha ku jira iyo iska daba wareeg. Waxaana laga yaabaa xataa inay kuu diidaanna, waa suurtagal, sababtoo ah waxay fahmayaan meesha inaad ka bixinaysa neefka aad gowrici laheed, dhiig la dagaalanaa tahay. Marka in laguu diidaa waa suuro oo askartu ku soo celiso waa dhacdaa. Laakiin xukumku waa sidaas: haddaad ku laabatay miiqaadka adoo mutamatic ahaa, laguguma lahan dhiig. Sideedaba dhiigga waxaa lagugu yeeshay inaad ka raaxaysatay dhibkii aad u laaba laheed meeshii aad ka soo xarmo laheed oo Makaad ka xarmatay. Laakiin haddaad meeshii aaday, dhiig laguguma lahan. Macnuhu waa sidaas. Walaa cala almutamatici, midka raaxaystay oo mutamatica korkiisa ma ahan dhiig, ilaa an laa yacuuda, inuusan u laaban maahan, liixraami lxaji, xajka xarmashadiisana uusan ugu laaban, ila almiiqaati. Waan laa yakuuna, waana inuusan ahaanin, mutamaticu min xaadiri lmasjid alxaraami, masjidulxaramka kuwa deganna waa inuusan ahayn. Fain faqada, hadduu ka waayo, addama, dhiiggii, hunaaka, halkaas, neefkii ou gowrici lahay oo ardulxaramka ka waayey, aw hamanahu, ama lacagtii ou ka bixin lahay ou ka waayey, ow amase wajadahu, neefkiibuu helay, yubaacu, xaal lagu iibinayo, biakhara, wax ka badan, min thamani mithlihi, asagoo kale qiimaha uu joogo, saama, wuxuu soomayaa, 3 ayaamin, 3 maalmood ou filxaji, xajka dhexdiisa ku soomayaa, bacda talabusi bilixraami bihi laa qablah. Adoon xarmanayn ma soomi kartid, waa inaad marka hore xarmataa. Waayahay, sidaas weeye. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, kownuhaa, saddexdaas maalmood inay ahaato, qabla yowmi Carafa. Carafa waa maalinta sagaalaad, sagaalaadka ka hor. Waa nagii lahayn lixaad unta bilaabo, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad soomaya, waa qabla Carafa. Wa sabcatan, toddobana waa soomaya. Wa saama sabcatan, 7 maalmood, idaa rajaca, markuu soo laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Ilaa Carafa laga gaaro haddaadan soomin, qadow kaa noqonaya ee, laakiin weli waa lagaa rabaa saddexda maalmood, ogow. Watafuutu, waa tegaysaa buu yidhi, athalaathatu, saddexda la yidhi xajkaa ku dhex sooma, bita'khiirihaa, in laga dibdhigo, can yowmi Carafa, maalinta Carafa in laga dibdhigo, qaday ku noqonaysaa. Wayajibu qadaa'uhaa, in la qadeeyana waa waajib, qabla sabcati, toddobadii aad waddanka ula laabanaysa ka horna waa inaad qadaysaa. Marka waxaa wanaagsan, haddaad mutamatic tahay, hadyina aadan heli karinin, lixaadka xarmo, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad son. Waayahay. Wayufariqu, wuxuu kala geynayaa, baynahaa, saddexda qallaha ka noqotay, iyo wa bayna sabcati, toddobadii oo waddankiisa ku soomi lahayna, waa inuusan xiriirin. 10kiian isku daba xiraa lagaa yeeli maayo.
Maxaad ku kala saaraysaa? Bimaa shaygii kaana uu ahaa yufariqu mid ku kala saara fil adaa'i, saddexdooda markay adda ahaayeen. Wahwa kala saaruhuna muddatu sayri, socodkii muddadiisa weeyi, iyo wa ziyaadatu 4 ayaamin, 4 maalmood oo kusii daro. Tobankood inay xiriiraan lama ogola, saddexda waa inay horeysaa, farqina u dhexeeya. Walidlaaqu, idlaaqa xarmashada idlaaqahi, an yanwiya waa inuu niyeysto qofku addukhuula inuu gudagalo fi nusuki camalkii, min gayri an yucayina asagoon caddaynin oon cayinin xaalata alixraami xarmashada xaaladeeda inuusan cayininina la rabaa annahu isagu xajun, xaj inuu yahay camalku, ow amase cumratun inuu yahay, aw qiraanun xariirin inuu yahay midna. Huma lahu asagii waxaa u sugan bacda dalika idlaaqaas kadib sarfuhu inuu iilo camalkaas limaa shaaa camalkuu doono oo ama xaja ama cumraa. Walaa yajuusu ma banaana alixraamu qofku inuu xarmado bilxaji xajka ilaa fii ashhurihi bilihiisa maahane, xajka bilihiisa. Wahiya bilaha xajku shawaalun, bisha shawaal la yidhaahdo, waa bishan hadeer ku jirno oo soonfur loo yaqaano, wadulqacdah iyo sidataal, iyo wa cashru layaalin 10 hameeno min dilxija, bisha dilxija la yidhaahdo ka mid ah. Fain axrama hadduu qofkii xarmado bihi xajkii fii gayrihaa bilahaas kayrkood, incaqada xarmashadii wuxuu u guntamayaa cumratan cumro ee xaj noqon maayo. Wayancaqidu alixraamu, yancaqidu waa guntamaa alixraamu xarmashada bilcumrati cumrada la xarmado kula waqtin waqti kasta, ilaa lilxaaji kii xajinayay maahane almuqiimi u nagaay liramyi ganasho darteed bimina, meesha Mina la yidhaahdana ku nagaa. Sagaalaadka markii Carafaad la soo istaago, maqribkiyaa laga soo tagaa, hamiinka 10aad waxaa lagu hoydaa Musdalifa, subaxiina waa laga soo jarmaadaa dadka socon kara, kuwa ducafada habeennimada lasoo hormariyo maahane. Marka subaxaas waa tobnaad, tobnaad wey. Markaad timaadid Mina, waxaa lagaa rabaa buurta Jamratulcaqaba la yihahdo inaad toddoba dhagax ku dhufatid. Kow, inaad xiiratid. Labo, hadyi haddaad haysid inaad gowracdid. Saddex, dawaaful ifaada la yihaaho rukniya oo arkaanta xajka ka mid a inaad la timaado. Afar, afartaas shaqo yaa ku sugaysa maalintaas. Markaad soo dhammaysatid Minaad ku soo hoyanay. Hameenka 11aad waa inaad Mina joogtaa. Minaad joogtaa subaxii duhurkii kadib aad haddana saddexdii buurood min toddoba ku dhufanaysaa. Hameenka 12aadka waa inaad Mina joogtaa. Subaxa 12aad bacda duhuraad saddexdii buurood dhinac kala maraysaa, midba toddoba dhagax. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi. Markaas nafrul awala la yidhaha, waa tegi kartaa. Kacbadaad tegaysaa, dawaafulwadaacaad samaynaysaa, ardadaadii aad aadaysaa, waa ku bannaan tahay. Waa 12aad. Waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Haddaa rabtid habeenka 13aadka ku hoyo Mina, subaxii bacda duhuraad saddexdii buurood haddana mid toddoba dhagax ku dhufanaysaa. Marka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saddexdaas hameen xaajigu wuxuu joogaa Mina, cumro ma xarmo karo, sababtoo xajkii laftiisii uu ku dhex jiraa weli. Waa taas macnahu ka hadlaa. Wuxuu yidhi wayancaqidu lixraamu, xarmashadu wuxuu ku guntamayaa bilcumrati cumrada la xarmado kula waqtin waqti kasta, ilaa lilxaaji kan xajinaya maahane almuqiimi ku nag liramyi buuraha inuu gato wuxuu ugu nag yahay bimina. 11, 12, 13. Wallahu subxana wa tacaala.